Maxay ku dhacday maanta in hooyo Soomaaliyeed inta soo fadhiisato live ay ka dhex oydo, ayadoo u oynayso wax walba oo nin Soomaaliyeed ay la soo martay? Su-aashaas jawaabteeda qof walbaaba markiiba way ku soo dhacaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iga mudan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaan iyo saacad kasta ood ii daawanaysaan. Oo walaalkiin Cabdullaahi Macali Xuseen oo alaaba aad kala socotaan channelka Quruxda Qoyska Two. Haddaad nagu cusub tahay, ha ilaabin inaad subscribe inoo saartay. Haddaad nala sii joogtayna, mahaddaadu nagama dhammaato, qalbiga ayaa nooga taallaa, madaxana waa noo saaran tahay. Waxaana tahay saaxiibka naga dhow, mar walbabana daawada muuqaalada kala duwan oo aan kusoo gudbino halkan. Maanta waxaan rabaa inaan dul istaago hal qodob oo ka mid ah qodobada ugu muhiimsan oon isleeyahay dadka Soomaaliyeed in loo iftiimiya bay u baahan yahin. Hooyada Soomaaliyeed ee maalmahan oo dhan aad arkayseen ka dhex oynaysay social mediaha baan waxaan rabaa inaan su-aal iska weydiino. Bal adiga i daawanaya ayaan rabaa inaan talada kuu dhiibo. Adiga ayaan rabaa inaan talada kuu dhiibo, wixii kaala qumanaadana aad qaybta commentiga nagula soo wadaagto biidn illahi alkariim. Waxaanu la soconnay in gabar Soomaaliyeed maalmahan oo dhan ay ka dhex oynaysay social mediaha. Oohintaa marka hooyo Soomaaliyeed oo caruur kuu dhashay oo walaashaada oo kale ah oo hooyadaada oo kale ah oo gabadha adigu dhashay oo kale ah kuu dhaxday, weliba qiimaha gabadha Soomaaliyeed ay leedahayna adiga Soomaaliga iska daaya adduunku u wada yaqaano, maxaa koos garanaya in aan ka ilmaysiino, isla markaasina aan ku sababno in inta social media ay soo fadhiisato ay ka dhex oydo oo wax walbaaba afkeeda uu ka soo baxo? Maxaa keenaya? Soo ma ahan rag Soomaaliyeedow, soo ma ahan dhibaatooyinka kuwa annagu aan sababnay oo annagu aan u keennay gabdhaha Soomaaliyeed? Soo maha? Haddaanan is indho tireenin oo aanan isdhega tireen, waa haa jawaabtu. Jawaabtu waa haa. Waxaanu islahaa runtii rajo badan ayaan ka qabay 2020-ka, rajadaasoo ahayd in gabdhaha Soomaaliyeed 2019-kii qaabkii kala duwanaa ee loola dhaqmay iyo dhibaatooyinkii ay soo mareen rajo ka duwan inay la kulmi doonaan oo dhibaatooyinkii ay soo mareen la ilowsiin doono. Rajo noocaasa baan qabay ka Cabdullaahi ahaan, laakiin waxaad moodaa maalinba maalinta ka dambaysa iyo sanadba sanadka ka dambeeya in xaaladdu ay kasii darayso oo markaa dhibaatada gabdhaha Soomaaliyeed ee ragga Soomaaliyeed ay u geysanayaan ay faraha kasii baxayso, faraha ay kasii baxayso. Waxaan garan waynay dhibaatada ay hooyada Soomaaliyeed maanta naga soo martay. War qofku hadduuba yahay qof dhallinyaro ah oo aanan weli waalid noqon oo aan aabba noqon ama aan hooye noqon, la garayay arxan xumada iyo weliba diirnaxasho la'aanta lagu garayba, qofkan waxaa leeyahay waxbaba ma uusan aragba. Laakiin adoo waalid noqday oo caruur dhalay oo aabba ah, sideed ku garan wayday ood ku dareemi la'dahay in hooye Soomaaliyeed maanta aan noocaa u dhibaateyno adoo waalid ah? Ma jeclaan lahayd adigu in noocaa lagu dhibaateeyo? Waa may. Waxaan ka xumahay walaalayaal oo aan aad iyo aad uga xumahay hooyadaas Soomaaliyeed. Anigu waddanka ay ku nooshinay Maraykanka u malaynayaa haddii aanan qaldaneen. Ilaah baan kugu dhaariyey, waa waxyaalo aan la daawan karin oo loo dulqaadan karin. Markuu ilma ka dhalay oo macnaha waxa weeyaan wuxuu ku tufayaba ku tufay oo samir iyo dulqaad iyo wax walbaaba ay la soo martay, danihii u lahaa markuu ka gaaray oo dhowr carruur ka dhalay, ayuu maanta wuxuu jaanis iyo fursad u helay in social mediaha gabadhaasu niyad jabkeeda iyo dhibaatadeeda ay ka sheegto. Waxaasoo kale loo dulqaadan karaa oo la dhegeysan karaa ninku? Midda kale waxaa igala sii yaabka badan Soomaalidu inay wada bahaloobeen. Waxaa ku dareemi kartaa, anuu xaqiiqdan idiin sheegayaa, macnaha waxa weeyaan magaca Soomaaliyeed maanta dad baa wasakheynaya, dad yar baa wasakheynaya, laakiin in faamiliyadu wada bahaloobeen waxaad ku dareemi karaysaa. War gabadhan la dhibaateynayo hooyaa dhashay, aabbaa dhalay, faamil bay kasoo jeedaa. Markii Soomaalinimo laga soo tago, cid bay ku aftirsataay oo abtirsimo ayay leedahay. Ninka dhibaatada noocaa u geystay ee noocaa gabadha u dhibaateynaya Soomaaliyeed ee baraha bulshada ka dhex oynaysa, ninka noocaa u dhibaateeyna hooyo iyo aabbuu leeyahay, walaalo ayuu leeyahay isaga la dhashay, qabiil iyo cid uu ku abtirsado ayuu leeyahay. Markii Soomaalinimo laga soo tago, maxay uga hadli la'ayeen arrintaa? Maxay u xalin la'ayeen? Maxaa looga aamusan yahay? Dabcan Soomaaliya waxay tirahdaa qosolkuba hee hiilla ayuu galaa, aamusnaantuna hiilla ayay gashaa. In aad ka aamusto gabadhaada oo kale oo kuu dhaxday weliba oo weliba aad dumaashidaa ay tahay, sodoh aad u tahay ama sodog aad u tahay.
Ma damiir xumo ka hooseyso oo ka liidataa jirta in aad ka aamusnaato dumaashida oo nooca uga dhex oynayso bare bulsho? Ma damiir xumo ka liidataa jirta sodoh gabar aad u tahay inay social media ka oynayso, ayadoo weliba dacwad ka ah wiilkaaga? Ma damiir xumo ka liidataa jirta adigoo sodog u ah gabadhaa aad waalidka u tahay ee wiilkaaga u dhibaateeyey ee ilmaha ay dhashay awow aad u tahay, aabbana aad u tahay, inay ka oyso social media ood indhaha ka daawato ood ka aamusto, ama aad hoosta ka qosashood wiilkaaga ka qajirifato oo tiraahdo ku soco? Ma damiir xumo ka liidataa jirta? Waa ma jirto. Waxaa kuu caddeynaya marka halkaa qoysaska Soomaaliyeed inay bahaloobeen, halkaas baa caddayn ay kaaga muuqataa. Daliil kalena dabcan uma baahna. Gabadhaas Soomaaliyeed ee dhibaatada intaa la ega nin Soomaaliyeed u geystay, waxaan ka codsanayaa haddii ay muuqaalkaygan meel uun ka daawanayso, meel uun hadday ka daawanayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay isku xirto, isla markaasina ay tiraahdo qadarullaha wamaa shaaa facal. Meel ay u dhaafto gabadhaas ma jirto. Qadarullah wamaa shaaa facal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kaa saaraya dhib kasta oo ninkaas Soomaaliyeed uu ku geystay. Haddiiba maanta awlaadaadii adiga aad haysato oo adiga ay kula joogaan, gabadhaa yar baa tahay, qof weyn hadda ma tihid oo waayeel ah oo la qadqaadayo oo masquul inta la geeyey laga soo bixinayo ma tihid. Gabadhaa shantii boodaba ku lixa baa tahay, afartii boodana ku shanaysa ayaa tahay. Wax dhibaato oo gaar oo aad qabtana ma jirto. Yaa lagu niyad jebinin. Waxaan ku leeyahay nin Soomaaliyeed ha isu lidin, nin oo dhan ba ha isu lidin. Maxaa nin Soomaaliyeed keliya keenaya? Nin oo dhan ha isku lidin. Kaaga daranka waxaad arkaysaa gabadha dhibaatada nooca ka cabanaysa oo nooca u oynaysa baa teleefon inta laga soo waca laga wereerinayaa oo laleeyahay annagaa ku rabno oo kuu baahan. Farqiga adiga soo wacanaya gabadha qalbi jabsan ee oynaysa ee dhilinteedu qumanayso, farqiga idiin dhexeeya ninkii xumeeyey adigu maxaa tihin? Ma farqi baa idiin dhexeeya? Waa ma jirto, farqi idinma dhexeeyo. Soo marka walaalayaalow, war gabdhihii Soomaaliyeed wallaahi waan cadaabnay, waan dhibaateennay. Heer maanta waxay taagan yihiin gabdhaha Soomaaliyeed ninka Soomaaliyeedba ay ka fakan, ay ka cararayaan, macnaha ay ka cararayaan. Nin Soomaaliyeed ma ahaa ka booda. Ayaan dhowto gobol ka mid a gobollada Soomaaliyeed, magaca sheegi maaye, waxaa ka dhacay hadda ka hor muuqaalka inay idinla wadaagaan u malaynaya. Nin baa wuxuu ka yimid waddamada dibadaha. Markuu ka yimid buu gabar guursaday. Gabadhu weliba gobollada Soomaaliyeed mid ka mid bay oga timid wiilka oo Nairobi ugu imaaday. Inta loo diido oo la yidhi annaga nagu qabiil ma tihid, annagii adinku isma guursatiin, dadka layasaa tihiin, dadka noocana baa tihiin, inta la yidhi bay gabadhu jacaal ay u qabtay ninkeeda inta u soo tahriibtay, baasaboor iyo sharci ma aanay wadane, Libooyo iyo halkaa intay ka dhacday bay Nairobi ugu timid. Markaasuu aabbaheed oo taagan la aqal galay oo intaasoo sawirro social media wareegayay aad ka warqabteen. Maanta maxay maraysaa? Nin Hindiya oo diinta uu haystaba aan la garanayn in Soomaaliya dhexdeeda gabar loogu meheriyo oo salaadiin fara badan ay ka soo qayb galaan. Salaadiin inta ka soo qayb galaan baa weliba loo soo cabeenayaayo arooska adduunka ah loo dhigay. Ninka Soomaaliyeed ee ku dhiigga ee ku damiirka ah ee walaalkeeda xigsiimada maanta hadduu gabadhaa waxyeeleeyo cidda loo raacanaya la yaqaanana, maxaa la yidhi? Isma guursano, maxaa yeelay dee macnaha waxa weyaan dadka layasa ayaa tihin. Markaasaa nin Hindiya oo diintuu haystaba aadan garanayn oo wuxuu caabudaba aadan aqoon inta loo meheriyey gacanta laga salaaxayaa, salaadiin isugu imaadeen, cuqaal wada macnaha duubab waaweyn oo Ilaahay xaalkooda ogyahay isugu yimaadeen, oo markaasi gabadhii sidii loogu meheriyey. Gabdhihii Soomaaliyeed haddiiba ayagu laftirkooda ay wax xulan lahaayeen, hadde waalidkiibaaba ku xiriiraba, waalidkii ayaa ku xiriira meel ay ka maraan ay la'yihiin. Soo marka haddii in yar un damiir jiro, Soomaalinimo ah haddii uu jiro, walaalayaalow, gabdhaha Soomaaliyeed waan dhibaateennay. Waxay taagan yihiin maanta heer annagoo arkeenna niman ajaanibi ay la socdaan, garbaha ka haystaan, ay gacmaha ka qabsanayaan oo meelaha kafeteriyaasha ay la fadhiisanayaan. Yaa koosgareeyey dhibaatada inay gabar Soomaaliyeed ay ku dhacdo? Yaa sababay? Nin Soomaaliyeed baa sababay. Sideen marka annaga aan gabdhaha annaga kusoo xakameyn karnaa? Sideen gabar Soomaaliyeed kalsoonideedii kusoo celin karnaa? Marka waa ma jirto, ma soo celin karno, ma soo celin karno. Kalsooni luntay ma soo noqoto. Qalbigu mar hadduu jabo waa muraayad oo kale, ma kabanto. War walaalayaalow, caano daatay waa la daba qabtaa, caano daatay dabaqabasho ayay leeyihiin. Ee gabdhaha Soomaaliyeed aan daba qabanno, aan daba qabanno. War adigii Soomaaliga ahaa markaad noocaa oo la dhaqanto, Ninka kale aad rajaynayso inuu wanaag ula dhaqmo waa ninkee? Wallaahi intuu romantic iskaga dhigo oo xag iyo xagga ka marmaro ba markuu danaha uu leeyahay kasoo gaarana haraanti iyo faralaad uu guriga kaga soo saaraya, because of cid u damqataa oo u dagaalamayso oo u doodaysaa ma haysato. Gabar Soomaaliyeed ma haysato. War xuquuqda gabdhaha Soomaaliyeed haddii ay waayaan rag u istaago, waxaa la helayaa gabdho ayagu isu istaago oo xuquuqdooda ka hadla oo ayagu ka macaamiloodo xuquuqdooda, gorgorton aanan ka gelin. Gabadha Soomaaliyeed waa inay noqotaa mid damiir leh oo xuquuqda ayadu ay leedahay aaminsan, gorgortana aanan ka geli karin xuquuqdeeda, oysan maanta nin aysan isu liidin. Ilaahay subxaana wa tacaala xuquuqdaada kitaabkaas munazalka ah ayuu kugu dhammaystiray. Adiga oonan ka tilaabin xuquuqdaada si sax oo rasmi ah u raadso. Waxaa jira wadaaddo ayagu maquuqaya oo dhahayo maya, shareecada Islaamka xaggan kan kitaabka Qur-aanka ee munazalka ah ayay xuquuqdaada ku dhammaystiran tahay. Ka badan adoon raadin, wallahi kitaabkaasaa kugu filan ood kaga dhergeysaa adoon wadaad warkiisa dhegeysan. Raadi xuquuqdaada, waadna helaysaa biidn Illahi alkariim. Waana u istaagaynaa dhammaanteen gabarh Soomaaliyeed xuquuqdeeda sida ay ku heli lahayd, waan u wada istaagaynaa biidn Illahi albaari. Waraaba ma cuni doono inta meel uun laga soo wada hadlayo adduunkan ay ka jirto. Intaa haddaan isla fahno, waxaan filayaa wax badan inaan isla sii fahmi doono hadduu Ilaahay ka dhigo. Waa walaalkiin Cabdullahi Macal Xuseen. Waxaan ku qaldamay naf iyo shaydaan, cafi iyo masaamax insha Allahu tacaala. Intaynu barnaamij ka lamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.